Goor buu fashilmay. Waad ogtihiin arrinta waxa weeye gobolada Awdal markaasi niisoo sheeg cidda hoggaanka dhaqanka ee laga doonayo waa idinka. Shirkii aad laheedeen maaragtay shir guud inaad iskugu yeedhaan ood arrin meel wax isla dhigtaan oo ay ka madax bannaan yihiin xukuumadda iyo dadka maaragtay u shaqeeya, waxa weeyaan taas idinkana laga doonaya. Way suurtogeli weyday. Saddex goor baad shirka qabateen, way suurtogeli weyday. Marka qaniya qaniya kaa furta maanta waxa weye gobolada Awdal rag baa u kacay, rag baa maaragtay u dhiidhiyey. Cid kama hor iman doontaan. Haddaad ka hor timaadaan anu idigan idigala hadlaya. Arrintaa masiirka u noqda, hala dhegeysto Suldaan Abshir iyo Suldaan Saleebaan iyo salaadiinta go'aanka le iyo Suldaan Cilmi Wabar. Annagu cid aan dhegaysanayno dambe ma jirto kale. Suldaan maaragtay saad sad ah oo socdo jawaan ah ma dhegaysan doono. Waxaan usoo noqonayaa markaasi qodobkii saddexaad oo maamulka gobolka Waqooyi Galbeed ka jiray ee lagu magacaabo Somaliland, la magac baxay Somaliland. Somaliland wax la wada leeyahay maaha. Shalay toole haddii Somaliland la wada lahaa, maanta lama laha. Somaliland waxa qabsaday oo gacanta ku dhigay ninka jabhadka ah ee maamul iyo system garanayn, hoggaanka xun ah, Muuse gacanta ku dhigay. Muusena maanta halku dhigay waad ogtihiin. Waxay maraysaa Muuse maanta halka ay madaxweynayaasha kale ay maaragtay Raashiya uu Farmaajo uu tegey, isagu maanta wuxuu marayaa baloodhada inuu tago, baloodhka ku qabsado buurta kala jeexan Hargeysa, iyo maaragtay iisoo sheeganana inuu ka hadlo had iyo jeer uu yidhaho guddi baan u diray, iisoo sheega xeebta gargaara bari. Markuu iyo iisoo sheegana maxaa la oranayay maaragtay iisoo sheeg khayryadii, waaba saddexdaaba intaa maanta. Markaa soo meer dambe way dhammaatay Muuso. Shalay haddaad lahayd maaragtay anoo wax dili kala duco qaadan maayo, maanta cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Magaaladii Hargeysana cidi ku dhegaysanaynin, gobolladii maaragtay bariga iyo kuwii galbeedkana adigaa kale afkaaga ayuu maaragtay isagoo ku hadlayo ayuu yidhi maaragtay Nuux Taani ha la kala dareero, waana la kala dareeray. Nin walba meeshiisuu maamulanaya. Ha ku xisaabtamin gobolada Awdal inaad adigu iyo Salal iyo Gabiley inaad maamusho, ha ku xisaabtamin taas. Waxa weye maamulkiisu marka halkaasuu maraya. Waxaan leeyahay marka barasaabka gobolka Awdal jooga, haddii aad ciidankaaga ka qaadan weydo, adiguna aad ka bixi weydo, wixii ka dhaca ee meesha ka dhaca adiga ka mas-uula. Waxa weeyaan jabhadu way soconayaan, way dagaalamayaan, xuquuqdooda iyo xaqooda u dagaalamayaan, wayna u soo noqonayaan. Arrintaasi waxa weeyaan halkaas ayaan arrintaana taana kaga baxaya. Waxaan markaa leeyahay anigoo maaragtay ku hadlaya afka maaragtay isa garabka siyaasadda ee maaragtay isoo sheegan cadaalad, dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta, anigoo ku haya afka dhalinyarada gobolada Awdal iyo Salal iyo Awdal, Awdal iyo Salal iyo Gabiiley, anoo ku hadlay afka aqoon-yahaniinta, waxaan idin leeyahay arrinkaasi wax weeye ha laga fiirsado reer Awdal oo arrinkaa ha laga wada hadlo, ha laiskugu yimaado, jabhaddana ha la taageero. Magaca jabhaddu ay ku midaysan yihiin waxaa la dhahaa Awdal Movement Group baa la dhahaa, waa ururka dhaqdhaqaaqa reer Awdal. Waa sida ururka dhaqdhaqaaqa ee jabhadda maaragtay bariga uu ka jiray Care Dulmidiid ayay tanna tahay. Waxa weeyaan waa jabhaddii dhaqdhaqaaqii ee maaragtay gobolada Awdal. Waxa weeyaan ha la taageero, meel bay leeyihiin, gruubkana maaragtay laga soo qayb galo, gruubkana lagu soo darsamo. Maaragtay warbixintii barnaamijyadana waxaad ka heleysaan meeshaasaad ka dhex heleysaan, pageka hala soo galo. Aad baan idiin salaamayaa. Waa anigoo ah Mukhtaar Ismaaciil Mukhtaar Dulmidiid. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.